Waxa ay soo diiwaan geliyey oo diyaar u ah inay shirweynaha dhalinyarada Soomaaliyeed ka soo qayb galaan 5726 qofood oo diyaar u ah inay shirweynaha ka soo qayb galaan. Ciidamada loo adeegsanayo inay dhalinyarada afjigaan oo aamusiyaan, waxaan rabaa inaan u sheego, mushaarka aa qaadataan waa shanta sitiyo shaaha aan cabayno la socoto, waa 15-ka doolaroo mootaalaha laamiga saana laga qaado, waa 20-kan doolaroo hooyada bakaara ku ganacsanaysa ay bixiso. Madaxweynuhu jawaan lacag ku sito oo la yimid oo idiin qaybshaa ma jiro. Dadkan iyo dalkan dan waxay ugu jirto ka shaqeeya, caqabadna ha ku noqonin. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Maanta waxaan yeelanay kulan hordhaco ah shirweynaha dhalinyarada Soomaaliyeed oo qabanqaabadiisu maalmahan socotay. Kulankan oo hordhac u ahay shirweynaha oo qodobo badan looga hadlay, dhowaanna aan gadaal ka soo sheegi doono Ilaahay idankii goobta iyo goorta shirweynuhu dhacayaba, yaan rabnaa inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaagno meelaha howlaha inoo maraya. Waxaan rabaa ugu horreyn inaan u mahad celiyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee heeganka ugu jira una diyaarsan inay qayb ka qaataan, doorkooda ka qaataan xaaladda dalka, una diyaarsan inay kaalintooda qaataan. Waxa ay soo diiwaan geliyey oo diyaar u ah inay shirweynaha dhalinyarada Soomaaliyeed ka soo qayb galaan 5726 qofood oo diyaar u ah inay shirweynaha ka soo qayb galaan. Waxaan rabaa dhalinyartaas inaan iraahdo, doorkiina ayaa qaadateen, xaq ayaa ku taagan tihiin, shirweynahaas waa noo dhacayaa Ilaahay idankii, diyaar u ahaada, abaabulkana qayb ka qaata oo saaxiibadin diyaariya. Sidoo kale waxaan rabaa inaan bogaadin iyo hambalyo u diro dhalinyarada Soomaaliyeed guud ahaan inay diyaar u yihiin inay shirweynaha ka qayb galaan. Dhalinyaroy, waxaan rabaa inaan idin iraahdo, yaan laydinku marin habaabin. Dana gaara ayaa laga leeyahay shirweynaha, dad gaara ayaa wata, yaan laydinku marin habaabin. Shirweynaha waa shirweyne dhalinyarada Soomaaliyeed oo madax bannaan oo dhalinyaradu isugu imaan doonaan Ilaah idinkii, qaybna ka qaadan doonaan. Diyaar u ahaada, ka qayb qaata shirweynahaas, fursadiinnii waa xilligii dhalinyaradaa la taagan yahay. Dalkan dadka ugu badani waa dhalinyarada, 75% dhalinyarada waa iyo inkan badanba. Dhalinyaradu waxa fursada dalka kuma haystaan. Dhalinyaradu sanad walba 40,000, 30,000 oo dhalinyarada Soomaaliyeed ahaa jaamacadaha iyo iskuulaadka ka soo baxa oo wax nidaam aan haysan, wax fursada aan haysan, aysan jirin wadda ay ku sii soconayaan oo dowladdu u qorshaysay. Maalintii ay dugsiga sare ka soo baxaan iyo jaamacadaha oo shahaadooyinka ay gacanta ku dhigaan, yaa murugo u bilaabataya walwal. Waxay u qaybsamaan kuwa badaha isku shuba, kuwa mugafayaal gacanta ku haystaan, iyo kuwo u diyaar garooba una adkaysta xaaladda dalka oo dalkooda iimaansada. Intii dalka joogtay oo danaynaysa inay dalkooda iyo dadkoodaba u adeegaanna ay dowladdii caqabad ku tahay. Dhallinyarooy, diyaar garooba, kaca, shirweynaha ka soo qayb gala, abaabulnaada. Fursadaan haysanaa, waa isku imaanaynaa, aayaheennaan ka wada hadlaynaa. Shirweynahaasina Ilahay idankii caqabad kuma noqon doono amniga dalka, caqabad kuma noqon doono dowladnimada dalka, bal kaalin ayaan ka qaadan doonaa dalkeenna iyo dadkeennu sida uu ku horumari lahaa. Dowladda waxaan rabaa inaan u sheego, shirweynahan waa qorshaysanaa, inuu noo dhacaan rabnaa, inaan aayaheen uga wada hadlanaan rabnaa, inaan xaaladda dalka ka wada hadlanaan rabnaa. Yaana loo soo dhex marin amnigay caqabad ku yihiin, yaana loo soo dhex marin dowladnimaday caqabad ku yihiin. Dowladeenna iyo hoggaankeenaan rabnaa inaan la xisaabtano, oon kula xisaabtano wixii dalkan loogu dhaariyey. Ciidamada loo adeegsanayo inay dhalinyarada afjigaan oo aamusiyaan, waxaan rabaa inaan u sheego, mushaarka aa qaadataan waa shanta sitiyo shaaha aan cabayno la socoto, Waa 15-ka doolaroo mootaalaha laamiga saana laga qaado. Waa 20-kan doolaroo hooyada bakaara ku ganacsanaysa ay bixiso. Madaxweynuhu jawaan lacagu ku sito oo la yimid oo idiin qaybshaa ma jiro. Dadkan iyo dalkan dan waxay ugu jirto ka shaqeeya, caqabadna ha ku noqonina. Shirweynahaas Ilaah idankii wuu noo dhacayaa, waa qaabaynaynaa, waa abaabulaynaa, goobta iyo goortana waa soo sheegi doonaa. Dhallinyarada waxaan rabnaa inay diyaar u ahaadaan, inay u abaabulnaadaan, inay heegan ugu jiraan. Fursaddan aan haysana aan ka wada faa'iidaysano, aan isku nimaano, aan aayaheenna ka wada hadalno ayaan rabnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.